Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socota ee meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaa la soo gaaray xilligii barnaamijka arrimaha bulshada. Xilligaan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. In fara badan ayaanu halkan ka sheegnay communitiya Soomaaliyeed aad ka cabanaysaan idinku oo gabay howlahoodii, waa saaad hadalka u dhigteen, oo qaban waayey wixii ay bulshada ay sheegeen inay u qabanayaan ama magaca Soomaaliyeed. Haddaba caawa waxaanu barnaamijkan ku eegaynaa community ka duwan kuwaa sumcadahaas iyo sumadaha noocaasa leh, oo ah waxqabadkiisa dadka Soomaalida ee degan xaafadaha ay ka howlgalaan ee aada iyo aada uga mahad celiyeen. Muddo 3 sano ka hor ayay ahayd Hounslow Somali Community Center marka la sameeyey, oo ah community aada iyo aada u weyn, dad Soomaalida ugu fara badanna ay degan yihiin, ayna ka mid tahay Hounslow degmooyinka ugu faraha badan dadka Soomaalida ay ku nool yihiin magaalada London. Haddaba communitygan ayaa waxa uu go-aansaday inuu asagu isku tashto oo ayatiinkooda ay u tashtaan iyo ubadkooda halkan ku nool, maadaama ay yihiin dad Ingiriisa oo halkan ku nool oo iska ilooba siyaasadda dalkii hooye ka jirta ee guracan ee la isla garamari layahay mararka qaarkood, ay shandadaha cabaysanna iska dhigaan, halkaana ay degaan, waxna ay ka qabsadaan, ayna ku midoobaan, waasaan horey u sheegay, danta guud ee dadka Hounslow ku nool ee Soomaalida ah. Xaqiiqatanna la oran karo mithaal waxay u yihiin Soomaalida kale ee degmooyinka iyo magaalooyinka kale ku nool ee dalkan Ingiriiska. Haddaba barnaamijkan ayaanu ku eegi doonaa waxqabadkooda iyo xaaladoodu say tahay, waana communitiga keliya intaan ogahay, annagoo dib ka ogaan doona macluumaad fara badan, dowladda hoose ee degmadaasu ay u ogolaatay lacaga ciiddaa leeg inay siiso oo ayagu markaas ay ku fangareeyaan, balse communitiga uu diiday oo ayagu dhexdooda iska fangareeya ama lacagay iska soo aruuriyeen danahooda iyo xaajooyinkooda iyo barnaamijyadooda ku fushada. Maxaa yeelay haddii lagu biilo waa lagu talinaya, wax fara badanna dantaada kama oran kartid. Sidaa awgeed ayay u diideen in loo taliyo ama la hago ama imaam loo noqdo. Waxay yidhahdeen annagaa isku tashanayna, danaheennana qabsanayna, dadkeennana duruufteena naqaano, shilimaantiina haysta. Ayagaa isxil saaray, isgarab istaagay, isgacan qabtay. Ummadani markay isgarab istaagto oo ay isgacan qabato, isku daqnato, unbay wax noqotaa. Waxba yaana hadal idinku daalin. Waxaa ila jooga founderka communitygaas ama ninkii fikradda lahaa, dad fara badan inkastoo ay la shaqeeyeen, waa Samantar Dalaal oo asagoo gacanteeda midigtaa fadhiya, iyo weliba Afnaan Ayaan la Cali oo iyadu laftigeedu communitygana ka dhex shaqeysa Hounslow, islamar ahaantaana degmadaa degan. Labadoodaba aad iyo ayaadan ugu mahadcelin doonaa. Hameenkii Jamcaha ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London, gaar ahaan galbeedkeeda degmada Hounslow, sanad guuradii saddexaad oo aad iyo aad dad u fara badan ay kasoo qeyb galaan. Aanu jecelnahay muuqaalo cajaa'ib oonu ka diyaarin inaanu hawada idiin soo marino, iyo weliba dad ayagu markaa communitiga ka dhex muuqday oo hadiyado qaaliya la siiyey. Mana aysan ahayn Soomaaliya oo keliya waxaa ku jiray oo ay wateen dadka degmada ka shaqeeya ee madaxda ka ee dowladda iyo siyaasadda ku jira golaha deegaamada. Maxaa yeelay waa inaad ku tiirsan tahay dadkaas si aad cadkaaga u dhacsatid oo codkaaga loo maqlo. Soomaaliduna waxay ka daashay waayahan dambe inaan la yidhahdo waa dad aan la arkaynin oo aan la garanaynin oo ayagu geeri go-an ku nool iyo ghettos waxay yidhaahdaan. Haddaba waxbayaan hadal idinku daalino. Samater, kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada, adiyo Afnaanba.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Cabdixaafid. Waan kaaga mahad celinayaa martiqaadkan aad nagu martiqaaday caawa iyo arrimaha bulshada, barnaamijka qiimaha leh.
Hagaag, Afnaan, soo dhawow adiguna sidoo kale.
Cabdixaafid, waad mahadsantahay, waana dhawahay.
Waa hagaag. Samater, haddaanu u yaro guda galno communitygaanu meeshuu kasoo bilowday iyo meeshuu maalin xaaladiisu marayso iyo fikradda wixii kugu dhaliyay markii hore, bal brief yara naga sii.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Haddii aan ka waramo sababtii igu kaliftay inaan, ma aragtay, ummadda degan degmada Hounslow inaan la tashado, waxay ahayd caruurta Soomaaliyeed oo dhinaca waxbarashada xagga hoose ka mareysa, dhinaca ciyaaraha iyo caafimaadka, iyo iyagoon lahayn urur wacan oo wanaagsan oo ummadii ku xiran oo la taliya ama cod u yeesha ama dadkii dhibaataysan dhibkii kas maaragtay ka qaada ama yacni u hela, maaragtay, wax yaroo maaragtay sahlan, ama dowladda ha noqoto ama maaragtay ha noqoto dhinaca waxbarashada ama ha noqoto dhinaca askarta, meel ay u tagaan bay garan waayeen. Sida ay maaragtay degmada Hounslow dadka degan iyo galbeedka London bay ula wada socdaan. Dowladda hoose ayaan anigu u shaqeeya oo officer baan ka ahay. Culays badan baa la ii keenay oo igu kaliftay inaan dadkii maaragtay aan u noqdo sidii aan wax uga qaban lahaa dhibaatooyinkaas badan.
Waa gartay. Dabcan Soomaalidu waxyaalo fara badan kuma midoobaan inta badan. Sidee idinkugu suurtagashay haddaad tihiin reer Hounslow inaad tidhaahdaan, adeer, siyaasadda dalkii hooye gadaal naga dhig, danaheenna aan qabsano, aanu ku midowno, lacagaad iska aruursaan, dabadeedna meeshaad maanta maraysaan aad soo gaartaan?
Taas waxaan noogu wacnayd oo keliya, waxaanu sameynay horta hore baaritaan badan baanu maaragtay sameynay, xidhiir badan baanu la yeelanay dowladda hoose ee maaragtay Hounslow Council. Baaritaankaasi wuxuu noo soo cadeeyey ururadii Soomaaliyeed ee hore ee ka jiray maaragtay degmadaas in ay maaragtay la hirgeliyey, dabadeedna maaragtay daaqada ka baxeen oo ugu wacnaa meeshii dhexdoodii kalsooni ayna ka jirin, ummadii ayna isku soo xirin, ayna ka talin jirin danta guudka ah. Taas ayaa nagu kaliftay inaanu anagu markaan aasaasno Hounslow Somali Community. Waxaanu ku faraxsanaa maalmihii aanu baaritaanka ku jirnay oonu la xiriirnay xitaa meelaha ururada laga hirgeliyo, Hounslow Somali Community inuuna weligiis registerka gelin. Maalintaas farxaddii aan qaaday ilaa ay hadda waan wadaa, waanu ku faraxsanahay inaanu magacii iyo degmadii isla helnay.
Waa gartay. Hadda xaggee wax idiin maraya?
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta hore Ilaahay baa mahadle marka hore, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa maaragtay shacabka maaragtay usoo gurmaday ururkaas oo dabadeedna go-aan ku gaaray in iyaga dhexdoodii ay horumarka ururka ka taliyaan dhinaca dhaqaalaha iyo maaragtay weliba talada iyo tusaalaha ah. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed ayaan aad iyo aad ugu wada mahad celinayaa, maadaama ay na arkeen aniga iyo dhalinyaradii xaafadda oo wax kasta diyaar ula ah, aqoon, waxbarasho iyo maaragtay karti, iyaguna maaragtaas ay waqtigoodii geliyeen, isla markaasna maaragtay lacagtii loo baahnaa oo urur ku dhaqdhaqaaqayay talo ka bixiyey ololihii la samayn jiray ee iskuullada shirarka ka dhici jiray, oo markaas go-aan lagu gaaray in maaragtay reer kasta lagu soo yaro dalaco lacag yar oo ay iyagu awoodi karayaan. Go-aankaasna anagu ma aanu lahayn, shacabka ayaa iska lahaa, annaguna waanu ku taageernay, waanu u hirgelinay.
Waa gartay. Waa kugu soo yaro noqonaya. Afnaan, adigu waxaad degan tahay degmada Hounslow, waxaana kamid tahay communitygan dadka lafdhabartiisa oo ka shaqeynayay. Maxaa kugu dhiirigeliyay inaad qeyb ka noqotid isbedelkan?
Bismillah. Waxaa igu kalifay inaan ka mid noqdo communitygan. Waxaa jira communitiyo badan oo Soomaaliyeed oo ka dhisan galbeedka London ama West London, kuwaasoo dowladda hoos fadhiista. Saad hore u sheegtay, markaa dowladda lacag ka qaatay, lacag kuso power ma lihid, waayo af wax cunexsho. Marka taas ay u kaliftay markaan arkay inuu yahay dad iyagu rabaa inay iskood shaqeeyo ama aan ka mid noqdo communityga.
Waa gartay. Marka dabcan qofba meel buu kaga jiraa, waxbuu qabtaa. Waxaan arkay barnaamijyo aad diyaarisay oo soo socda oo arki doonaa mustaqbalka soo socda inaad lasii shaqeynaysidna hadalkaaga laga dareemaya. Maxaad is jeceshahay isbedela inaad ku aragtid xaafadaha kale ee Soomaalidu degan tahay?
Xaafadaha kale waxaan rajeynaya nagu daydaan communitiyo sida iyadoo kale ay samaystaan oo dowladda ku xidhan, ay ka madax banaan yihiin. Siduu Samatar kuu sheegay, lacag yar ayaa la bixiyaa, taasaa laga bixiyaa kirada meesha, cid nama biiliso. Marka waxaan rajeynaya iyaguna inay nagu daydaan oo saas oo kale sameeyaan, insha Allah, in the future.
Waa gartay. Hagaag. Dhowaan daawadayaal, waxaan idiin soo deynaynaa video aanu jecelnahay insha Allahu tacaala inaan aanu idinla qaybsano. Waxaad uga qeyb qaadan kartaan barnaamijkan intuu socdo aaladda telefonka iyo weliba Twitterka iyo emailka a.xafidatvuniversal.net oo screenka kaga soo baxaya. Sababtan waxyaalaha aad qabataan waxaa kamid ah, horey maran haddii kor idinkugu imid aan ku arkay dhalinyaro yar yar oo riwaayad jilaysa oo jilaya kuwa noloshii ka dhacay iyo kuwo kale oo xaqiiqatan la oran kara educational waay. Si fana ayay waxay u gudbinayeen fartiimo waaweyn oo guryo fara badan walwal ku haya. Bal arrintaa wax ka dheh.
Walaal, horta hore waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in fikirkaas maaragtay ay dhalinyarada xaafaddu ay keeneen. Waxay aniga igaga baahdeen oo keliya wuxuu ahaa inaan siiyo meel ay ku matalaan, tababar ay ku qaataan, aan anaguna aan ku taageerno. Laakiin mar kasta fikradaha iyaga ayaa yimaada, yacni waxyaabaha ururka dhib u keeni karaya waanu kala hadalna, waanu u sheegnaa, laakiin waxyaabaha fiican ee danta guudka ah ama dadkii ay usoo bandhigayaan, tusaalena ay ku siinayaan maaragtay shacabka kale, waxyaabaha ay iyagu jeclaadeen weeye. Isla markaasna dhallinyaradiina waa lagu dhiirigelinayaa, hooyooyinkoodiina maaragtay waxay maaragtay ku faraxsan yihiin dhallinyaradii meeshii ay dariiqa ka taagnaan lahaayeen inay ururkii ku xiran yihiin oo meel fiican ay joogaan oo la ilaalinayo oo laga warhayo, iyagiina ay u tahay tababar. Waayo ururkan anagu ma aanu aasaasin anagu maaragtay ka maaragtay wax ka helno, waxaan u aasaasnay ururkan inay iyagu mustaqbalka dambe ku badbaadaan, meel ayna maaragta lagu tarbiyeeyo ay ka helaan insha Allahu tacaala. Oo waxaa la doonaya in dhallinyaradii la isku soo xiro, iyagiina ay cod ku leeyihiin ururka iyo dhaqdhaqaaqiisaba.
Waa gartay oo hagaag. Afnaan, haddaan adiga ku imaado, qeybtan dhaqan celiska iyo dhalinyarada wacyigelintooda qeyb weyn ba ka ahayd. Waa maxay roolkaad ka ciyaartay adigu?
Horta riwaayada sida lagu sheegay iyagaa inamada yar lahaa fikradda, laakiin way jiraan waxyaabo yaroon ku dardaray oon la Dee sida weyga loo matalayo waxaa, laakiin fikradda intooda badan iyagaa lahaa, laakiin way jirta waxyaabo yar oo hadallada hooyooyinka odhanayeen oo kale ayaa jira, waxyaabo aan ku dardaray, laakiin badanka riwaayadda inamadaa keenay, laakiin way jireen waxaan ku daray anigu.
Waa gartay. Waa gartay, waa hagaag. Waxaan jecelahay markaan inaan in yar aan noo macnaysaan hadda qolyahan riwaayadda jelaya sawiro soo bixi doona oo habeenkii hadda Friday lasoo dhaafay, inamadaas fariintay gudbinayeen iyo habluhuba oo qeyb weyn ka ahaa maxay ahayd?
Ulajeedadu waxay ahayd dhalinyaradii yaryarayd baa noo yimid oo markii hore nala tashaday annaga oo yidhi, "Samatar, dhalinyaradii annaga naga waaweyneyd badanaa markaanu masaajidada kasoo baxno, iskuullada markaanu kasoo baxno, waxaanu ku aragnaa dariiqa iyagoo maaragtay banaanka iska taagan, wax aan loo baahnayn maaragtay waqtigoodii qaaliga ah ku luminaya. Marka waxaan rabnaa inaanu tusno tusaale aanu uga dhigno kuwa yaryara iminka soo kacaya siday uga badbaadi lahaayeen, ayna u noqonin dadkaasoo kale, waayo sumcaddii Soomaalinimada ayay ku ciyaarayaan." Marka iyaga ayaa actually keenay waxaas.
Fikrada ayaa lahaa.
Fikrad fiican bay lahayd oo iyagaaba la soo kulmayba dhibaatooyinkaas.
Hadda haddaad eegtid, waxay qabaan macawisay qabaan iyo go-yaal iyo shaalal maaqaan waxay yihiin. Dad aad u fara badan oo ilaa 200 oo qof ah hortooda fadhiya. Dadkiiba la hadleen, haddana af Soomaali bay ku hadlayeen. Da-yar fara badan oo agekan la ego waxaa jirta haddana af Soomaali ku hadlanin, inkastoo af Soomaaligooda dad badan ay ku qoslayeen, haddana waxaad ka arkaysay inay isku dayayeen inay afkoodii hooyo ku hadlaan. Marka inay helaan dad Soomaaliyeed oo soo dhaweynaya oo ku encourage garaynaya ama ku boorinaya inay afkoodii ku hadlaan, intaasoo qofna ka hor hadlaan, ma dhici kartaa inay dhisto kalsoonidooda inay dadkoodii iyo bulshadoodii soo dhex galaan?
Aada iyo aad, 100%. Taa daraaddeed anigoo ma aragtay fikradda ku haya, horta hore 6 week ayay tababar soo qaateen dhalinyaradan yari. Tababarkaasay soo qaateen waalidiin badan baanu soo hor fariisiinay si ay kalsoonidii usii helaan maalinta habeenkii ay xafladdu dhacaysay, waayo waxaanu diidanay dhalinyaradan yaryar iyagoo tababar soo qaatay habeenkaas dad badan markay soo wada hor fariistaan yaro xishooda ama aan si fiican u matelin. Marka kalsoonidii hore baanu usoo siinay iyaga, inkastoo ay iyagu dadaaleen. Waxaanan u mahad celinaya hooyooyinkii ka dambeeya caruurta yaryar ee xoogga saaray si ay maaragtay luqadooda hooye macaan u bartaan uguna hadlaan guryaha. Hooyooyinkana halkan maaragtay hawada waxaan uga bixinayaa mahadcelin gaar ah.
Hagaag, waxaan jecelahay markaan inaan idinkan ka gudbo bulshaweynta Soomaalida daawanaysa u gudbo, fursad siiyo daawada. Waxaan jecelahay inaad nagala qayb qaadataan meel kastoo dunida ka joogtaan barnaamijkan caawa aan Hounslow Somali Community aanu ku eegeyno iyo waxqabadkooda iyo meeshay marayaan iyo goolka weyn ay tiigsanayaan iyo inta yar ay jireen waxay qabsadeen iyo siday isugu tasheen ayagu markay Ilaahay tala saarteen kadib. Waxaan ka codsanaynaa aaladda telefonka inaynan aanan isku maqli kari waayin oo halow may maqasho aysan dhicinin. Magacaana aad noo soo gudbisaan. Qofka u horreeyay, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, hagaag, isma maqlayo khadkaas. Waxaa laga yaabaa waxaan maqlayaa codkayga oo dib usoo noqonaya. Fadlan iska baktiya ama iska gaabiya ama iska naaqusiya TV-ga ama aaladaad naga daawanaysaan internetka si aan isku maqalno, waqtigana nooga wada faa'iidaysano. Bal qof kale aan markaan fursad siino. Asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaal, magacaa?
Walaal, waa magacayga waxaa la Deeqa Luul.
Deeqa, soo dhawow. Xaggee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa magaalada London.
Deeqa, TV-ga iska baktiya fadlan. Deeqay.
Walaal, waa baktiisan yahay TV-ga.
Soo dhawow.
Waan dhowahay walaalo. Waxaan doonayay caawa halkan inaa haa, way maqlaysaa?
Si wacan.
Waan dhowahay.
Deeqay.
Waxaan doonaya ka mahad celiyay halkan Samatar oo aan ahay dadka kamid ah bay caawiyey aniga runtii.
Deeqo. Maasha Allah.
Waan ku maqlay walaal.
Laakiin TV-ga waan maqlayna, adna waxaad leedahay waa iska baktiyey. Waxaan jeclahay fadlan inaad isagoo dhan iska baktiyisid marka hore.
Marka waxaan doonayay halkan inaan idhaahdo caawa communitygiisa meel fiican buu soo gaaray.
Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Samatar iyo groupkiisa oo dhan, dadkiisa Soomaalida siduu u caawiyo. Marka waxaan leeyahay, Samatarow, dee shaqada culus aada haysid halka kasii wad, walaalo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Deeq, waad mahadsantahay, walaal.
Waa hagaag. Satisfy customer, qof aad caawiseen oo ku faraxsan hawshaad haysaan. Waa hagaag. Waxaan jecelnahay qof kale inaan fursad siino. Asalaamu calaykum. Hallo. Waa hagaag, qofkaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaal, soo dhawo, magaca?
Haa walaal, Aamina Xuseen baa la yidhaahdaa.
Soo dhawo Aamin, xaggee joogtaa?
London.
Waa kusoo dhaweyna adigii naftiina kaaga hadlaysa, maasha Allah.
Haa walaal, waxaan rabay, horta waa arrin wanaagsan weyaan Soomaalidu ay gaartay, waa guul ay gaartay, maasha Allah, wax lagu farxo. Waxaan jeclaan lahaa boroughyada kale London xafiisya ma ku yeelan karaan mise laana annaga way jiraan community aan runtii waxba ka qaban mujtamaca Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin. Marka waanu jeclaan lahaa inay areada yimaadaan South East London, dad sidan oo kale ah, karti leh, maasha Allah, aan cidna eegeen meesha ka yimaadeen, backgroundkooda, qabiil aan ku dhaqmayn. Waanu jeclaan lahay hadday xaafadaha kale ka furan lahaayeen xafiisyo. Midda kale walaal, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, I know this is a programka ka baxsanta Cabdixaafido, program aad habeen soo daysay, inan dhalinyaro ah oo caruur laga qaadanaya, caruurta in loo soo ceshay, arrimaheedii maxay ku dambeysay? Oon jeclaan lahaa inaan ogaado wallahi, leanna Soomaali badan baa halkan maaragtay uga tacsiyadeynaysa. Oon jeclaanay programka dib ugumay soo noqoto, waxaan jeclaysanay inaanu ogaano arrinta gabadha waxay ku dambeysay. Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay, Aamine Xuseen, waa kaaga mahad celinaa. Su-aashaana dambe oo ku wajahan arrintaas, gabadhii weli soomaanan celinin, xaaladeedii oon isbedel weyn aan sameyn awgeed. Haddii isbedesho waxaanu ballan qaadnay, ayaduna ay ballan qaadnay, haddii Alla yidhaahdo, inaanu soo celino, dabadeedna la eego daraasaadka iyo casharada laga baran karo iyo sida ubadkeena inaan la qaadan marka horeba ay maaragtay wacanta inaan uga hortagno, iyo haddii la qaato dariiqyada la maro oo lagu soo celiyo, sida ilmahaas gurigiisii, hooyadii iyo afkiisii iyo aabihii uu dib ugu soo noqon lahaa iyo walaaladii. Mahadsanid. Laga yaabaa xaafadaha kale inaad kutaan oo ambassador u noqotaan.
100% Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, su-aal qiimo leh ayay ahayd. Iminka ololo ayaanu wadnaa sidii aanu maaragtay u heli lahayn Somali Community Center oo Soomaalidu ay leedahay. Isla markaasna halkaasna kuma ekaanayno, markaanu taa hirgelino degmooyinka kalena waanu imanaynaa. Waxaanu jecelnahay mustaqbalka dambe degmada Hounslow inay u noqoto 32da degmo ee London ku kala yaala tusaale. Waanan idin iman doonaa, waanana soo camsuumi kartay, raallina waanu ka nahay, walaal.
Waa hagaagtaas. Aamine Xuseen bay hadalkaas u wadaa. Deeqa Lula iyadoo kolley mahadcelin iyo bay waday amaan, aad baan uga mahadcelinayna. Waxaan jeclahay markaan idiin soo dayno video labaad oo ku saabsan, haddii Ilaahay yidhaahdo, abaalmarinadii la bixiyey iyo weliba ciyaar hiddo dhaqameed Soomaaliyeed. Lakiin waxaan jeclahay intaanan soo deynin ciyaartan hiddo dhaqameedka, waxaa darawalka ahaa ama dhalinyaradan tababaraya, sida akhbaartii igu soo gaartay, Afnaan. Afnaan, adigu xagee ku baratay? Se loo ciyaaraa?
Horta anoo aqaanin baan arkay.
Waa gartay.
Meelaan ku bartay ma jirto. Laakiin anaa soo tababaray wiilashiiyo gabdhaha. Ilaa waxay ku qaadatay muddo ah 4 week meelaha mise ka badanba.
Waa gartay.
Marka maan anigu meel lagu bartiyo meelaha maan istaagin, laakiin anoo aqaano maan sar waana waxaan jeclay, waxaad jeceshay kolley saad u baratay ma waayeysid.
Marka dabcan dee waxay u baahan tahay in la isla jaan qaado, dadkii isfahmaan oo dhaqdhaqaaqii iyo durbaankii dadku ay la qabsadaan. Mayse kadeedahayn xoogaa yar?
Xoogaa iyaga kadeed bay ku ahayd. Waxay igu odhan jireen maalimahan u tagay, bahalaad ku dhalatay baad na leeday.
Waa gartay, waa gartay.
Samee.
Hore u taqaana ku leeyihin.
Xoogaa kadeed bay ku ahayd, laakiin way keeneen, welibana gabdhaha aada u fiicnaa oo ka jirjiricsanaa xagga wiilasha, laakiin way keeneen wiilashii gabdhahuba dee, maadaama ay ahaayeen caruur yaryar oon weligood dee meel ciyaar Soomaali lagu ciyaarayaan arkin.
Waa gartay.
Markaad u eegto dee qof aan weligii arkin, way u fiicnaayeen, aad baana u fiicnaayeen siday u keeneen.
Dareenkoodu markii la yidhi ciyaar Soomaaliyaad ciyaaraysaan oo madow ku dayan maysaan oo Hindi kuma dayanaysaan oo dhaqan gooni idinkii baad leedihiin, dareenkoodu sidee buu ahaa?
Waxaan xasuustaa maalintii koowaad aan u tagayay, they was excited, we wanna see daasay hayeen, waxaan rabnaa inaan aragno, way ku faraxsanaayeen, waanay rabeen inay arkaan sida loo ciyaarayo, say u dhacayso.
Way ku faraxsanaayeen.
Walow ay markii dambe in yar yara baqdeen oo yidhaahdeen waxaan way adag tahay oo ma samayn karayno, waxaan waad ku dhalatay, naga daa, laakiin haddana way keeneen. Laakiin way ku faraxsaneen, aad bay ku faraxsaneen. Iminkana waxaabay doonayeen inay sameeyaan, inaanu sameyno insha Allah group.
Waa gartay, waa hagaag. Waayahay, waxaan sameynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo abaalmarintii iyo waxaan idiin soo deynaynaa ciyaar dhaqameedkaas. Daawasho wacan.
Sacabku waa xaggiina, Fatxiya Nagaya. Sacabku waa xaggiina.
Waa hagaag. Haddaan ciyaar dhaqameedka Soomaaliyeed halkaas aan ooga tagno, dib waxaan ugu noqonaynaa khadadka teleefanada oga haynay in badan oo idinka idin ka mida ay ku jiraan, doonayaanna ra'yigiina iyo fikraddiina inaad hawada soo marisaan. Asalaamu calaykum. Hallo.
Ha.
Asalaamu calaykum. Aa kusoo dhaweynaa walaal.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhawa cami, magaca?
Magacayga waa Najiib Cumar leedahay.
Najiib, xaggee joogtaa Najiib?
Waxaan joogaa Birmingham.
Waa kusoo dhaweynaynaa. Maxaad jeceshahay ka qayb qaadatid?
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay inaan tan oo kale arko. Kulley waa wax loo baahnay, dhalinyaro intaas leeg ay qabteen oo dadka waaweyn ay qabo waayeen. Horta aad aan ugu farxay, waana soo dhaweyna.
Waa gartay. Intaa maxaa ku kaloo aad doonaysaa inaad ku biirisa, cami?
Yaa wax yar aad kale igu gaabay.
Najiib Cumar.
Ya.
Najiib, maxaad doonaysaa intaa inaad ku biirisid baan kuni walaal?
Maasha Allah, kulley waxaa waaye waa kulley waxaa meesha aan joognana wax meel waxa looga baahan yahay, meesha ay joogaanna kulley aygaanba kasoo dhamaanin. Marka waxaan jeclaan lahay inay intaas kasii kordhiyaan, inay gobolada gaarsiiyaan, communityyaal kale ay sameeyaan, dad kale la xiriiraan, intaas ay kasii badiyaan. Intaasaan jeclaan lahay. Ayagana waa usoo mahad celinayaa. Dhalinyarada ay soo bandhigtana kulley si wanaagsan ay usoo bandhigeen, maasha Allah.
Najiib Cumar from Birmingham, waa ku mahad celinaa ka qayb qaadashadaada. Thank you. Khad kaloo ka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaal, magacaa?
Saani kuma maqlayo.
Si wacan baan kuu maqlaa anigu iyo soo dhawow, magacaa?
Magacayga Maryam.
Maryam, xaggee joogtaa?
Waxaan ka soo hadlay Bristol.
Waa kusoo dhaweynaa. Barnaamijka waa la socotay, Maryam?
Yah.
Waa la socotay barnaamijka?
Si fiican kuma maqlayo.
Barnaamijka waa la socotay, Maryam?
Barnaamijka la socda, ha.
Maxaa kaaga baxoo doonaysaa inaad kaga qayb qaadatid?
Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo ninkaas Samatar iyo inanta halkaa fadhida.
Afnaan.
Maxaa la yidhaahdaa, communityka quruxda badan ay abuureen, say isku dubnaadeen haddii laha idhaa. Marka hambaliyo, hambaliyo ku dheh. Anaguna dad nahay reer Bristol, wax Ilaahay ka baryaynaa inuu communityka iyadu noqdo koodii oo kale say isku dubnaadaa.
Waa gartay.
Way dadka haddaanay isku dubnaadeen de communityka ma hagaagayo.
Dhowaan waxaan tagnay
Communityka dadka haystaa laftigo iyagaaba dadka cunaa. Marka noo soo duceeyaan anaguna noqdo community hagaagsan.
Maryan, arrintaas waa ra'yigaaga, xaq baan u leedahay. Dabcan anagu kuguma waafaqsan dadka cunaan, laakiin dhowaan waxaan tagnay magaalada Bristol barnaamijkan arrimaha bulshada.
Si fiican kuma maqlayo, Cabdixaafidow.
Ma garanayo walaalay, anagu si wacan baan kuu maqlaynaa, lakin waxaa laga yaabaa cillad farsamo oo xaggeena inay tahay. Ka raali noqo.
Kuma maqlay walaalay, total kuma maqlayo.
Aad baan oga xumahay Maryan inaan ismaqlaynin. Thank you walaashay, raali noqo. Anigu si wacan baan kuu maqlaa, marka waxaa laga yaabaa hawada iyo inay si wax u jiraan. Waa kaa raali gelinaynaa. Waxaan jeclayaa hoos ka xariiqa, dhowaan waxaan tagnay magaalada Bristol oo dad fara badan oo Soomaaliya halkaas aanu kula kulnay, barnaamijna aan kasoo daynay saacadii 20 daqiiqa soconayay. Community aada u qurux badan oo sharaf badan oo isku duuban bay ahaayeen, inkastoo waxyaalo fara badan ay hoosta ka xariiqeen. Mahadi ha ka gaadho dadkii ka qeyb qaatay oo yimid iyo kuwii organize gareeyay, Cabdi Cumar iyo hadday ahaan lahaayeen iyo asxaabtiisii. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Magacyada kale o dhan ma wada xasuusto, ee iga raalli ahaada. Allah idin xifdiyo kulligiin. Thank you. Samantar iyo Afnaan, haddaan idinka dib idinkugu soo noqdo intaanan video kale iyo taleefano soo daynin. Najiib waa maqlaysaan, Maryam waa maqlaysaan. Bulshada Soomaaliyeed wanaaggan baa loo baahnaa, wixii hore loo qaban waayo weye. Communitydii hore wanaag fara badan dadku kama sheegaan inta badan, inkastoo hadda ka hor aan la challenge garayno ku niri halkaanaan idinka doonina inaad timaadaan, dadka waxa u qabataan aan soo ogaano. Communitiyada Soomaaliyed waa diideen. Sababtuna waxay ahayd, waxaan u sheegnay waxaan ka rabnaa oo keliya magacooda inay noo sheegaan, dabeedna Charity Commissionkaanu weydiinaynaa lacag intay siiyeen. Dabeedna waxaan leenahay lacagta maxaa ku qabateen? Markay noo sheegaan, dadweynihii xaafadda deganaa baan u tegaynaa, ma laydiin adeegay oo servicekan ma heshaan mise ma helin weeye. Video waa laga soo duubaya, ayagii communitygooda wada sheekeysanaya, waa lala xisaabtamaya, dabadeedna waa la kala baxaya. Arrintaa awgeed waa diideen. Waxa keliya oo ogolaaday community ahaan marka loo fiirsho community Camden London Forum la yihahdo, community aad u weyn aan jeclaan garanaysid, iyo community kale oo ay wado hooyo Soomaaliyeed oo Canab la yidhaahdo, Sahan Society, amazing hooyo ah, wanaag fara badan lagu yaqaano, oo keliya unbaa ogolaado yiri miiskaanu soo fulinaa. Nasiib darra anagaa waqti u weynay. Waxay dadkii kale qaban waayeen waa sida hadalka loo dhigay baad qabateen muddo yar. Dhiiragelin intee laeg baad siinaysaa labadiina waa dan weydiiyo su-aasha.
Wallaahi haddii aan maaragtay ka yara hadlo dadkii iminka taleefonka ku jiray sida ay noogu mahad celiyeen, waa wax loo baahnaa.
Danta nagu kaliftay waxay ahayd oo keliya sidii aanu dhibaatooyinka ay ummadeenu la kulantay sidii maaragtay loo xalin lahaa. Falowgeedii baanu galnay, annagaa maaragtay mas-uuliyaddii isa saarnay sidaan wax uga qaban lahayn. Keligeen maanaanu ahayn, ummadiina way noo soo gurmatay. Marka Ilaahay baa mahadle, insha Allahu tacaala hawshii waa la bilaabay, waana la sii wadayaa. Muhiimaduna waxay ahayd ma aha in urur Soomaaliyeed la aasaaso oo lacag qaato oon dadkii waxba u qabanin. Waxay ahayd in la aasaaso urur weligiis jira, aanu hanti uga tagno. Sababta nagu kaliftay waxa weeye ummadeena iminka, siiba khaasatan hooyooyinka iyo maaragta aabayaasha, iminka dhibaatooyin la kulmay. Dhibkaas ay la kulmeen, su-aalahan weydiina waxay ahayd oo ka mid a: miyaad doonaysin caruurtii aad dhasheen oo wadankan aad ku dhasheen inaad dhibkii aad la kulanteen inay iyaguna la kulmaan, mise waxaad doonaysin inay noloshooda kasii wanaagsanaato taad iminka ku jirtaan? Marka go-aan baa lagu gaaray sidii loo qaban qaabin lahaa oo hanti looga tegi lahaa, Somali Community Center ay Soomaalidu leedahayna loo hirgelin lahaa. Taas ayaa nagu kaliftay inaanu maaragtay ururkan aanu aasaasno. Waanu ku faraxsannahay heerka uu marayo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan sii wadaynaa hawshana.
Afraan, su-aashaas iyada laftigeeda aduu saad aragtaa dhiirigelintan iyo dadku ay hididiilo gelinayaan, noo imaada, horey u wada ay leeyihiin, idinkoo weliba aada u daayar, 3 sano qura jiray?
Waa dhiirigelin fiican oo marka lagu dhiirigeliyo waxaad ogaanaysaa waxqabadkaaga, horena waad sii soconaysaa. Insha Allah iyagana waxaan rajeynayaa inay waxqabadkayga ku dayasho ay u noqoto oo communitiyadoodu intay iska dhaafaan waxaana imika ku jiraan nagu daydaan, waxa iyagoo kala samaystaan. Annagana waxay noo tahay dhiirigelin weyn iyo horu socod insha Allah. Intaa in ka badan oon rajeyneynaa. Ma aha dadka imika joogo in the future, siduu Samatar kuu sheegay, waxaan doonaa caruurta caruurtooda inay dhaxasho, communityga xarun uu leeyahay uu helo oo insha Allah uu dhisto, welibana gacantiisa iyo jeebkiisa uu ka dhisto, dowladaanu fadhiisan.
Hagaag, arrin muhiim halkaas ku jirta, labadiina waa kala wajirsan, ubadka soo socda ee Soomaalida halkan ku dhashay in loo gogol xaaro oo jidkan qodaxaha anagoo aan marayno ay berrito ogaadaan waalidkood, asxaabtoodii, familadoodii ka horreeyay inay maraan, community xoog badan oo cudud leh oo cod leh oo midaysan ay noqdaan. Taas waa isla wada garan karnaa, waa sahlan tahay. Doorasha dhowaan soo socota Hounslow, meeqaa lagu qiyaasaa Soomaalida degan?
Ugu yaraan 9,000 ilaa iyo 10,000 oo qof baa degan.
10,000 oo qof oo Soomaaliya Hounslow ku nool. Haddii 10,000-kaa 5,000 oo ka mid ay codayn karto, which is vital in la codeeyo, haddii ay codayn karto, cidday doonaanba ha u codeeyaan, oo aad dantiina ku midoodaan, dabadeedna aad raadisaan like minded, waxay yidhahdaan dadka communityada kale oo idinku fikradda ama idinku duruufta ah, oo 10,000 oo stronga aad noqotaan, degmada waa ruxi kartaan gebigeedaba.
100%. Iminka maaragtay xildhibaanada degmada Hounslow way noo yimaadaan, shirar gooniya ayay maaragtay dhalinyarada mas-uulka ka ah ururka la shiraan oo ay leeyihiin waanu idin caawinaynaayo, codkana siiya. Annaguna waxaanu leenahay waxba idinkama doonayna idinka, annagii waa isku filan ya codkii anagu maaragtay khaasatan go-aankaas anagu ma lihin, shacabkiibaa iska leh. Waxaanu awoodi karnaa inaanu dadka idiin soo shirino, aada la shirtaan, aad ka dhaadhicisaan muhiimadda in maaragtay la codeeyo. Qof walba shaqsiyan wuxuu doonayay inuu maaragtay doorashada uu ka qayb qaato. Dadkii lama qasbi karayo, way noo yimaadaan markasta, wayna la shiraan, laakiin waxay doonayaan maaragtay inay ummaddii noqdaan ummad meeshii ka dhex muuqata, cod ku leh oo xoog ku leh. Iminka haddii aanu ka eegno saddex dhinac, dhinaca Afghanistanka iyo dhinaca Yamanta iyo dhinaca Soomaalida, ayay doorashada aada iyo aada uga liidataa. Sanadkii lasoo dhaafay horta ololo badan baanu sameynay, iskuullada waanu tagnay, maaragtay iskuullada dhinaca waxbarashada dadka waaweyn waanu tagnay, hooyooyinkii waanu la hadalnay, waanu la wada shirnay. Go-aan bay ku gaareen inay ka qayb qaataan. Xitaa qaar waxaa jira aan tegi karin meesha ay doorashadu ka dhacayso, oonu maaragtay u fududaynay waraaqdii guriga loogu soo tuuray si ay hadhowto iyadoo gurigeedii joogto waraaqihii ku buuxiso, dabadeedna ay ku celiso boostada. Marka dhaqdhaqaaq waanu sameynay, dadkiina maaragtay kalsooni bay heleen, dhiirigelin bay heleen, waxayna doonayaan mustaqbalka dambe inay noqdaan dad ka dhex muuqda ummadda ay ku dhex jiraan, insha Allahu tacaala.
Hagaag, waa ku mahad celinaya labadiinaba. Waxaan dib u noqonaynaa khadadka teleefanada. Hallo, khad kaloo ku xiga haddaanu yaro eegno. Hallo, soo dhawo walaal, magaca?
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waa ina salaamay, waa ina salaamay aada iyo aada. Samatarna waan salaamay. Marka waxaan leeyahay Samatar waa wiilka keliya inoo kacay. Waxaan leeyahay Soomaalida waa wiilku istaagay keliya, wuuna mahadsan yahay.
Marka waxaan kula balami lahaa dee wiilka socialka ku jiro iyo gabadha banaanka maxeeda silicsan dadka u dooda waay. Marka waxaan ku talilaa Soomaalida waa inaan garab istaagnaa wiilkaa inoo kacay, iska daynaa qabiil. Caruurteena jeel bay ku jiraan, waan dayacanahay, isma warna iskama hayno. Waa wiilka gartay oo dhibka Soomaalida haysta oo ka dhiidhiyey. Marka waxaan idigu tali lahaa inay garab istaagaan Soomaalida. Idinkana waad mahadsan tihiin. Allah ina xifdiya. Cabdixafiid, waa ku jeclay. Asalaamu calaykum.
Aad baa umahadsan tahay, inkastoo magacaaga noo sheegin, ka qayb qaadashadaada iyo dhiirigelinta adaba. Thank you, Allah ku jeclaado. Khad kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, khadkaas weli wuxuu dhegeysanaya TV-ga oo aanu ka gudbaynaa. Kan kaloo ku xiga aanu yaro eegno. Asalaamu calaykum. Hallo. Waa hagaag, kaan waanu ka gudbaynaa. Haddaan Afnan adiga dib kuugu soo noqdo, xilliyada doorashooyinkaa soo dhow, waddankaanaad joogtaa, adigoo cabaayadaadii xijaabkaagii qaba markaa codaysid, ma dhihi kartaa waxay la dagaalamaysaa muslimiintu cod ma lahan, muslimiintu waa dad maxay to aan awood lahayn? Because bahalkaada qabtid basaboor buu ku yahay, ciddaa tahay buu ka turjumaya ama waxaa rumaysantao qalbigaa ku jira. Qeyb intee lag bay ka qaadanaysaa adigoo xijaab qaba inaad ballotka tagtid meesha subaxa lagu codaynayo, dabeedna cod ku ridid, oo qofka Ingiriiska ee caday indhuhu buluugga yihiin ama timuhu cad yihiin iyo adigu aad isku xuquuq tihiin, adigu qofkaa rabtid aad ridi kartid, qofkaa rabtid mase aad soo saari karto codkaaga? Awood intee lag bay ku siinaysaa?
Waa arrin fiican. Muslin ahaan iyo Soomaali ahaan labadaba way fiican tahay inaad codeysid. Markaad codeysid xaqaagii baad helaysaa aad wadanka ku lahayd. Qof kastoo wadanka jooga xaq buu ku leeyahay. Markaa si aad xaqaaga u heshid, ama xijaab xidhno ama xijaab ha xidhnaana, inaad codeysid waxay tahay muhiim, waana awood weyn, Ilaahay baa awood lehe. Marka inuu qof kasta codeeyo oo wadankana citizen ku ah aad bay muhiim u tahay. Dadkeena waxay dhahaan maxaa gala maanaa kursiga helaya codeynta, in adeerkay baa helaya, laakiin waa muhiim, xaqaaga baad helaysaa iyo waxaad wadanka ku lahayd xuquuq. Marka aad bay muhiim tahay inaad codeysid.
Waa gartay, waa hagaag. Waan idinku soo noqonayaa. Waxaan markaan soo daynayna, haddii la yidhaahdo, qeybihii abaalmarinta ayaa waxaa ka mid ahaa la siiyey TV-gan Universal oo ah miidiyaha hooyo, miidiyaha Soomaaliyeed ama warbaahinta Soomaaliyeed oo hooyadiisa baa waxaa la siiyey abaalmarin. Waxaana u qaaday Cabdulaahi Xirsi Kulmiye oo ah agaasimaha bariga iyo agaasimaha Africa TV-ga Universal u qaabilsan, oo asagoo hameenkaas naga ogolaaday inuu yimaado oo TV-ga mathalo. Aad baanu Cabdulaahi Xirsi ugu mahad celinaynaa. Daawasho wacan, dabeedna isku soo noqon.
Aad baan u faraxsanahay, dareenkayga sooma koobi karo intan oo Soomaaliya inaan hortooda abaalmarin ugu qaado TV-ga aan ka mid ahay mas-uuliyiinta Universal TV oo u adeega ummadda Soomaaliyeed kuna hadla luqadda Soomaaliga ah. Hounslow Somali Community waxaa lagu ammaani karaa oo aan rabaa inaan uga mahad celiyo leafletyada la qori jiray English unbaa lagu qori jiray, laakiin kan waxaa ku qoran caawa Soomaali iyo English, taasoo caddaynaysa inaan nahay Soomaali British ama British Soomaali. Waxqabadkooda wax lasoo koobi kara ma aha, maadaama ay promote gareeyeen jaaliyaddii Soomaaliyeed ee Hounslow ku noolayd, shaqooyin badanna ay u yaalaan. Samatar iyo tiimkiisa waxaan leeyahay congratulation, aad baan idinkugu mahad celinaa as Universal TV on behalf anoo ku hadlaya tiimka Universal TV meel kastoo ay joogaan. Ta xigta, waxaan rabaa caawa inaan kaga taga fariin walaalkay iyo tiimkiisa. Mahadcelinta waxaan ka hilmaamay, soo raalli ahaada, dhallinyadii riwaayaddii Dhaqan iyo Dhoof dhigtay oo aada u qiimo badnayd oo aan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaheennuba la'aantood quruxdan ma yeelanin, dalkeennu xurriyad ma gaareen, dowladnimo lama heleen, wiil qurux badan lama arkeen. Dagaalada dhacay haddaanay hooyo ahayn intan iskuma timaadeen. Hooyo waa mahadsanta. Waxaan rabaa wiilkan walaalkay Samatar iyo tiimka la shaqeeyey inaan aada ugu mahad celiyo, fariin aan caawa kaga tago. Waxaan rabaa campaign inaad u gashid curriculumka waxbarashada Britain in Soomaaliya lagu daro.
Scandinavianku Soomaali ayaa ku jira. Ilmaha Soomaaliyeed ee jooga Scandinavianka waxay bartaan luqadda Soomaaliga. Maxay faa'iido u tahay? Waxaan ka imid Soomaaliya. Wiilku markuu dalkan ka tago Ingiliishuu yaqaanaa, reerkii ma fahmo, ayeeye ma fahmo, awowa ma fahmo. Aqoontiisu waa muhiim, laakiin dalkii waxba kama qaban karo, saa Soomaaliga ma yaqaana. Maxay noo taraysaa? Marka waxaan rabaa wiilku iyo gabadhuba inay intana ka shaqeeyaan, Soomaaliyana ka shaqeeyaan haddii loo baahdo. Waa waxa dalka kan uu noo soo dhoweeyey, citizenka noo siiyey, degaankana noo siiyey, nonsool inaan ku noolaane, inaan wax ka faa'iidno, waxna u soo celinno, dadkeen inaan wax ula noqonno. Marka campaignkaas waxaan rabaa inaad ku daratid. Way yar tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ama communitiyada ka jira Soomaali UK inay intan isu keenaan. Intan waxaa isugu keentay dadaalkaagii. Waxaan ognahay in lagu offer gareeyay dhaqaale inaad diidday. Lama heli karo qof Soomaaliya ee community sameeyey ee lacag inta loo offer gareeya maya yidhaah. Kalsoonidaas waxaa ku siiyey hooyooyinkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee kula degan Hounslow, waxayna kugu siiyeen waxqabadkaaga iyo daacadnimadaada. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar xiga. Waxaan rabaa khaas inaan ugu mahad celiyo tiimka Universal, Maxamed Saciid iyo Cabdixafiid, oo inta badan bulshada ku dhex jira, oo inta badan society ku dhex jira, oo wakiilo ka ah Universal iyo shacabka soo meel kasta ay joogaan. Haddaanay ayaga ahayn, isku xirkan tooska amaanan helnay.
Waa hagaag. Cabdulaahi Xirsi, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, agaasimaha guud Bariga Africa TV-ga Universal u qaabilsan, oo asagoo xafladaas joogay goobjoogka, isla marhaantaan u qaaday bilad sharaf TV-ga Universal la siiyey shaqada uu qabto bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, hadday ahaan lahayd warar sugan iyo barnaamijyo tayo leh iyo weliba dhexdhexaadnimo. Aad baan ugu mahad celinaa. Haddaan intaa ka gudubno, qof iyo labaanu barkhadka telefonka siina hadday suurto gasho, haddii kalena na soo afmeereen haddii la yidhahdo. Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magaca?
Walaalo, waan dhowahay. Magacayga Sabax baa la yidhahdaa, walaalo.
Waan kusoo dhaweynaynaa.
Aad baan idiin salaamaya.
Soo dhowo, Sabax.
Waan dhowahay walaalo, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan hambliyo iyo farxad aan la koobi karin baan caawa waan faraxsanahay. Barnaamijkana waan la socday. Aad iyo aad waxaan horta ugu hambaliyeynayaa Universal TV oo kaalin lixaad laga qaatay daawashada iyo clipka quruxda badanna noo fududeeyey.
Thank you.
Second, walaal, waxaan u hambaliyeynayaa Samatar iyo tiimkiisa waxqabadka ay muujiyeen. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay nooga baryayaa Samatar in daacadnimada iyo active reedka uu active Soomaalidiisa caawiyey, Ilaahay in uu aad iyo ajarka siiyo fara badan aakhiriya iftiinkana. Waa waxaan la hilmaami karaynin. Mugdi baa Soomaalidu ku jirtay, dhibaato fara badan bay hooyooyinka iyo carruurtiiba haysatay. Meesha uu uga soo baxayna waa meel aan la ilaawi karayn. Kollay taariikhdu waxbay qortaa, taariikhdu waa mudan baa layidhi, waa jiro markhaati leh. Sababtan waxaan leeyahay taariikhdaa ku qoraysa adiga iyo gabadha quruxda badan ee ku ag fadhida iyo tiimkaaga iyo in allaaliya intii ka qayb qaadatay communitygaaga. Walaal, waxaan rajaynayaa inaad annagana sidaas si leeg aad noogu timaado baariyada kale, oo aad sidii hablihii horeba sheegeen aad dadaalkiina sii muujisaan ood meelo badan tagtaan, oo even waxaad daashaday Soomaalidii community inta lagu furto lacag beena, waxba dadkii aan loo qaban oo lagu fusho waraaqihii Islaamiya meel la tagaan male, iskuuladii dhibaata ka haysta, caruurtii luuqadii way ku adagtay Islaamiya iyo dumarkii waaweynaa, caruurihii behaviorkoodii waad aragteen. Marka walaal, aad baan idinku diirsanay.
Waa hagaag. Sabax, aad iyo aad baan kuugu mahad celinaa qayb qaadashadaada. Waxaana jeclahay dhinaca khadka teleefanada inaan intaas kusoo afmeero. Waxaan jeclahay labadiina midkiiba inaan siiyo 30 seconds. Afnaan, adaan kugu horeynayaa. Waa maxay dardaaranka iyo gabagabada barnaamijka? Maxaa kusoo gabagabeynaysa?
Dardaarankayga waxa weeyaan, degmada Hounslow quraata community horta ma furna. Dadku waxay mudan malaha Hounslow quraata inuu yahay, laakiin qofkii soo gaari karayaba uu ka noqon karayaa member. Taasaan doonaya ummadda xasuusiyo. Ma aha wax ku kooban dadka Hounslow degan oo quraata. Dadka ee soo gaari karaa Ealing, Acton, Southall, meelaha u dhadhow oo dhan ee soo gaari kara wuu ka mid noqon karaa memberna, uu ka mid noqon karaa. Nagu soo xidhma. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samatar.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdixaafid. Inta aana soo gabagabayn, horta waxaan rabay inaan bulshaweynta aan maaragtay la socodsiiyo dhammaan haddii aanu ku guuleysano hawshan aanu bilownay inaanu maaragtay ugu yaraan shan qof oo maaragtay la shaqaalaysiin doono. Shantaa qof haddii aan idiin taataabto ciwaankoodii, waa xiriiryaha guryaha, xiriiryaha waxbarashada, xiriiryaha askarta, xiriiryaha maaragtay xabsiga iyo xiriiryaha maaragtay dhalinta. Intaasoo qofna waa muhiim in la hayo, guddoomiyena loo sameeyo, guddoomiye ku-xigeyna loo sameeyo, hawshina sii wada. Marka la hirgeliyo centerkii annagu aanu maamulin, laakiin shaqaale lacag qaata, dadkiina wax u qabta, horumarna gaarsiiya, taageera, waraaqaha u qoraa, u akhriya, foomamka u buuxiya, waxaasoo dhanna diyaar baanu idinla nahay. Waxaa la doonaya oo kaliya inaad idinkuna ka mid noqotaan xubintan sida aad uga qayb qaadan lahaydeen. Maaragtay hawshii waa la bilaabay, fadlan kusoo dhawaada kana soo qayb qaata. Ogaada, degmada Hounslow ayuu ku yaala, waxaase loogu magac daray Hounslow Somali Community. Ururku waa urur Soomaaliyeed. Meel kasta aad joogtaan, taleefon baad nagula soo xiriiri kartiin, email baad nagula soo xiriiri kartiin, ama ciwaankeenna ayaad ka heli karaysiin Google. Soo dhawaada, walaalayaal.
Labadiinu aad baa mahadsantihiin. Intaasaanu kusoo afmeynaynaa warkii oo fooda nagu hayay awgeed. Waqti kale intaa ka badan uma hayno. Waxaan jeclay inaan u mahad celiyo labadiinaba iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay habeenkii dhoweyd iyo inta kaala shaqeysay oo is anagaba aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Cali Naaji oo asagoo ah farsamo yaqaanka caawa ahaa. Filmaantaad daawanayseen oo na soo deynay waxaa duubay si hagar la-aanan oo ugu hagar baxay Maxamed Cumar Sheikh Aadan oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayno. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo Maxamed Saciid Asaxaaf oo asagu barnaamijkaas qeyb weyn ka ahaa, dadka xaafadahaas kala dhowna ah, isla mar ahaantaana qeyb libax ka qaatay. Aad baan ugu mahad celinaya. Haddana caawa stuudiyaha nala jooga. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo Khadra Biixi iyo weliba labadeeda hablood oo yaryar oo dadkii ka qeyb qaatay habeenkii dhaweyd barnaamijkan ka mid ahaa, sida Nasriin Ibraahim iyo weliba Naciimo Ibraahim iyo Xafse Yareyba. Waxaa barnaamijkan idiin soo saaray Cabdulla Mudhir, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac. Intaanu kana kulmi doono, taqwada Ilahay, midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.